Munaasabadda lagu furayey xarunta Villa Hargeysa oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jalaani Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, xildhibaanada baarlamanka intooda badan, siyayaasha golaha wasiirada qaarkood, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo martisharaf kale oo ka socotay dalalka hay-adaha taageera Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu kormeeray dhammaanba xafiisyada xaruntani. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jalaani Nuur Iikar, oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadda, ayaa xusay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta si rasmi ah loo furo xafiisyo ay ku shaqeeyaan guddoonka iyo guddiyada baarlamanka. Waxaana uu tilmaamay in tallaabada tan xigta ay noqon doonto in la hirgeliyo dhismaha xarunta baarlamanka ummadda Soomaaliyeed, si baarlamaanka soo socda ee bedeli doona Golaha Shacabka ee hadda jira uu u helo xarun uu ku shaqeeyo.
Waxaan u istaagay bes keliya inaan maanta aan la qaybsado maanta martii sharafta iyo madaxda qaranka in maanta aad aan ugu faraxsannahay inaan furan xafiiska ugu horreeyey oo guddoonka iyo guddiyaashii joogtada ay leeyihiin, taasoo insha Allah ku soo xigi doonto wakhti dhow intaanan gaarin 2016-ka baarlamaan oo baarlamaankan uu leeyahay federaalka Soomaaliya. Taas ayaa muhiimaddan oo ah targetkeena. Tan waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kasii gudbi doono intaan wakhtigana dhicnaa baarlamaan cusub yeelan doono.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey boqortooyada Norway oo iyadu hirgelisay dhismaha xafiisyadan iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta UNDP oo iyaduna qalabaysay xafiisyada Villa Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu xusay gudoomiyaha Golaha Shacabka inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu hirgelinta dhismahan gacan ka geystay, kuwaasi ay ugu horeyso Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Kaalmada iyo ballanqaadyada ay dalalka caalamka u sameeyaan Soomaaliya ayuu ku booriyey inay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda, waxaana uu mahadcelin kaliya laaba u jeediyey jaalayaasha iyo howlwadeenada Golaha Shacabka.
Waxaan dhammaantooda si gaar ah ugu boorinayaa in si gaar ah oo degdeg ah u tixgeliyaan dhisidda iyo dib u hagaajinta dhismayaasha xarumaha baarlamaanka. Xarumahaasi waa halbowlaha waraabiya dimuqraadiyeynta dalka iyo maqaamka kulmiya oo muuqaaliya sharafta iyo xurmadda shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ammaan gaar ah iyo bogaadin u jeedinayaa jaalayaashayda xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka adkaysiga ay ku dulqaataan bey'adda adag ay hadda ku shaqeeyaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa inay in muddo ah sii sabraan. Rabbi idinkiisi dhibaatadaasi waanu ka bixi doonaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday marxaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, waxaana uu xusay in dhowaan ay baarlamanku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana la dhowrayo hadda ansixinta iyo dhaarinta golaha wasiirada cusub, lagana doonayo in laga wada shaqeeyo sidii dalkan lagu gaarsiin lahaa sannadda 2016-ka marxalad ay dadweynuhu wax dooran karaan.
Waxaynu dhowaan inshaa Allah gudageli doonaa howlaha ansixinta iyo dhaarinta gole wasiiro cusub. Inagoo la kaashanayno xukuumaddan cusub, waxaa laynaga rabaa in aynu ka shaqayno sidii aynu dalkan ugu horseedi lahayn doorashooyinkiisa ugu horreeyey ee dimuqraati ah Sebtembar, bisha Sebtembar 2016. Arrinkan si wada jir ah ayaanu ugu guntannahay in aynu ujeeddada shacbigeena qaaliga ku ah aan ka dhabayno. Hase yeeshee arrintaa micnaheedu waa shaqo aad u weyn oo ina sugaysa. Dhismahanina muhiimad aad u weyn ayuu yeelan doonaa inuu gacan ka geysto rumaynta himiladaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey guddoonka baarlamanka ee xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana uu xusay in tallaabadan lagu hirgeliyey dhismaha xafiisyada guddoonka iyo guddiyada baarlamanka ay tahay mid fududaynaysa shaqooyinka la doonayo in la qabto.
Si shaqo fiican loo qabtaa waxaa loo baahan yahay environment fiican ama meel yani duruufo fiican oo fududeeya shaqadaas. Tanina waxay ka mid tahay middaas. Waxaan leeyahay marka muxuu ahaay hambalyo, waa bogaadin, waa horumar la horumariyey, la fududeeyey hawshii baarlamaanka ee qabsoomi lahayd. Marka guud ahaan baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka iyo guddoomiyahaba, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, well done.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac kale ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, gaar ahaan magacaabista golaha wasiirada oo ah mid si aada ay u dhowrayaan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda xusay in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu arrintaasi dadaal dheer ku bixiyey, islamarkaana dhowaan ay soo gebagaboobi doonto, baarlamankana uu ka rajaynayo inay fududayn doonaan.
Waxaan u malaynayaa baarlamaanku baryahan dhan waxa uu u dhegtaagayey xukuumadda. Prime ministerka runtii shaqo aad iyo aad u adag oo culus oo ah dadka Soomaaliyeed guud ahaantood in lala tashado, lala fadhiisto, la dhegaysto waxa ay rabaan, la dhegaysto waxa ay, maxaanku raha, dhibsanayaan, la dhegaysto waxa ay jeclaan lahaayeen inay arkaan yay ahayde. Runtii uma fududeen, waan qiyaasayaa, waxaanan ogahay habeeno badan soo jeedkiisu inuu aad iyo aad u badnaay. Taas ayaa keentay marka in haddii daahyar uu jiro, waanan rajaynayaa in dhowaan ay prime ministerka ay ka soo dhammaan doonto. Baarlamaankuna dulqaadkiisa waa ku mahadsan yahay, asigana hawshana oo waxayn doono haddii aan la yidhaahdo.
Markii ay munaasabadaasi soo gabagabowday kadib, gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu xarigga ka jaray masjid weyn oo dhismahaisa laga hirgeliyey xarunta Villa Hargeysa, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda horumarineed ee uu guddoonka baarlamanka u dejiyey howlaha golaha shacabka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xafiiska guddoonka baarlamanka, Muqdisho.